Gabar curyaanah ayaa keliyaheeda u saartay wiil yar oo keliyihiisa ka fadhiisteen. Kadib markii qalliinka lagu sameeyey laguna guulaystay shaqadaas, ayay waxay la kulantay cimrigeeda waxaysan filayn, nolosheediina sikadiisa ilbiriqsay isku beddeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada casharkan. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay qiso. Qisadan haddaad dhegaysatid oo aada u fiirsatid, cashar badan baad ka helaysaa. Waa gabar curyaannimo ku dhalatay. Sida asaageedaa, xataa walaalaheedaa ma helin fursad ay ku socoto, ku orodo, ay waxbarashada ku tagto, caruurta kula ciyaarto, maysan helin. Ilaahay qudradiis waxay ku dhalatay inay tahay curyaan aan luga ay ku socoto lahayn. Sidaasay ku kortay, sidaasay ku noolay, iyadoo niyad jabsan. Waxbarashadii waa ka hartay. Gabdhihii walaalaheedaha iyo wiilashiiba mar walba waxbarashaday u dareerayaan, ayada lama danayn. Ilaa markii dambe gabdhihii walaale intay qaangaareen oo weynaadeen, mid walba ay guursato, nolol ay samaysatay, ayadii keliya meesha kusoo hartay. Keliya biro yaryar ayay ku socotaa guriga dhexdiisa. Waa niyad jabtay. Koobkaa biyaha cid u soo qaadaysa ma jirto, waa naadir, ilaa iyadoo guurguurasho ku raadsata mooyaan. Musqusha saasay ku tegaysaa. Ilaa waagii dambe Ilaahay faraj u furay, waxay heshay gaarigan curyaamadu ku socdaanoo qofku meeshuu rabo ku tegayo. Kadibna gabdhay la saaxiibtay, gabdhahaasi la sheekaysan jirtay, niyadda u dhisi jiray, asxaab fiicanay heshay. Sidaasay ku noolayd oo nolosheeda ku wadatay. Da' bay soo gaartay, 20 sano waa soo dhaaftay, 30 sanay madaxa soo gelisay. 30 jir waay, waa gabar weli albaabkeeda cidma soo garaacin, cidima guursan, cidima soo doonin, iska daa Guure, lamaba soo shukaasanba. Gabdhihii walaalaheeda ka yaryaraa iyo kuwii asaageedaha caruura u joogo nolol ay samaysteen, qoysas bay leeyihiin. Ka warran walaale haddii xaalad noocaasa kula soo gudboonaan lahayd? Laakiin fa sabrun jamiil, sabir qurux badan ayaa la doonaya. Asxaabna way yeelato, gabdhay la saaxiibtay, gabdhahaa la saaxiibkaabay la sheekaysan jirtayoo marna gurigooda ugu tegi jirtay, marna ugu imaan jirtay. Maalinta dambe waxay isbarteen ayadii asxaabteeda hooyo oo aan ka fogeyn xaafadoo deegaanka dariskula ah. Hooyadaasi nin baa qaba, ninka waa taajir, Ilaahay lacag buu siiyey, waana hooyo ahludiina oo toosan oo ku dayasho mudan. Hooyadii bay la saaxiibeen gabadhii iyo gabadhihii kale. Maalintii dambe hooyadii baa iyadoo murugaysan bay u timid. Waxay tiri, arrin baa rabaa inaan idiin sheego. Maxay tahay hooyo? Yacni inaan ilmada ka tirtirno oo aanu yacni sabarsiino, dejinaa isku daynay, bay tiri. Waxay tiri, wiilkayga yaraa oo ilmaba aan ka haystaba ayaa keliyihii fadhiisteen, dhibaatadaasaan haysataa. 40 sano kadib baana dhalnay, bay dheheen, wiilkan Ilaahay noo hibeeyey. 40 sano jir kadib ayaa ilmahan si darqi aba Ilaahay nagu siiyo, noogu hibeeyey. Maantana ciladaasaa naga haysata, waxaan sameeyey garan mayo. Waxay tiri gabadha tan waa gabadha curyaanta ah, wiilkaas iyo arrintiisa maskaxdayda saas u laba qasaya. Markaan ka tagnay oo hooyo aan sabarsiinay, insha Allahu khayr baa la helaya aan dhahnay, oon gurigayga tagay, bay tiri, wiilkii ka-anama inaan aqaano baad moodaa, hortaydu la marmarsiinaya. Wiilkiibaa niyadayda iyo dhibka haysta hooyadaas qalbigay ka bixi waaye, bay tiri. Habeenkii waa seexday, bay tiri. Habeenkii markaa seexdaa waxaan ku riyooday, bay tiri, wiilkii yaraa oo dad aan ka celinayo oo aniga gargaar i weydiisanaya oo idhahaya badbaadi, dadkaan iga qabo, baan ku riyooday. Waa soo baraarugay, waa naxay, bay tiri. Yacni fikirkaa igu sii siyaaday, bay tiri. 3 beri baan fakerayay, bay tiri. Saddexdaa beri waxaan ka fakerayay arrintaani maxay tahay. Markii dambe waxaan go'aansado aan idhi, bay tiri, inay risaalo ama fariin Ilaahay xaggii kaaga timid oo ku dhahaysa wiilkaa badbaadi ayaa laga yaabaa. Marka maxaan sameeyaa? Marka kili waa inaan u saaraa, bay tiri. Waxaan niyaddeeda kusoo dhacay inaan kili u saaro wiilkaas, waa ilmo yariisa oo haddana da'daas Ilaahay waalidkood ku siiyey. Waxay tiri, haddana fikrad kale igu soo dhacdo, ama khatar kale gashaa, adaaba curyaanoo naafaaye, naafa kale haddaa iskugu sidatay maxaa dhici karaa? Bal aan istikhaaraysta, bay tiri. Waan istikhaaraystay. Habeenkii markaan istikhaaraysto oo Ilaahay baryey, waan seexday, bay tiri. Waxaan ku riyooday, bay tiri, riyo kaloo cajiiba. Riyadaas waxay tiri, waxaan arkay wiilkii oo la ciyaaraya caruur kale oo qosqoslaya, meel dooga oo beera iyo webi iyo meel adugu qurux badan oo greena aan joogno, wiilkiina caruur la ciyaarayaan arkay. Markaan hurdadii ka toosaan fakera. Waxay tidhi, riyadii horena saasaan ku riyooday, tanna saanaan ku riyooday. Wiilkan badbaadaad u tahaya, Ilaahay dartii kili ugu saar, Ilaahay ku khasaarin mayo, Ilaahay ku hongoyn mayo. Go-aankayga aan qaatay inaan kili u saaro, waalidkay baan u sheegay. Way yaabeen, maxaa kugu dhacay gabadheeneed?
Adigii baaba sakaraade, adigii baaban kula tacaalaynaa, ma keli haddii lagaa sii saaraba ka waran? Maya, bay tiri, hooye, waa ku qanacsanahay, Ilaahay dartii baan u samaynaya, shilin kama rabo, Ilaahay inuu bedel khayr qaba isiiyo darteed baan u samaynaya, igu qaata. Xoogaa waxay waalidku ka warwareegaanba gabadhii waa ku raaceen go'aankeedii. Kadibna waa tagtay, waxay u sheegeen reerkii oo iyada iyo reerkeeda iyo ehelkeeda soo socda, waxay tageen reerkii wiilka, waa u sheegeen. Farxad bay meelay iskala dhigan garan waayeen. Markay arrintii maqleen, isbitaalka la geeyey, waa la baaray, Ilaahay qudradiis waa is yeesheen dhiiggii, dheecaankii, wixii oo dhan kelida inay u saari kartaana loo sheegay, dhakhaatiirtii sheegeen. Waxaana la go'aansaday in kelida laga saaro, wiilkana loo geliyo, Ilaahay sababteeda uu ku badbaadiyo. Waxay tidhi, Ilaahay markii dambe wuxuu iga siibay, tiri, cabsidii qalbigay ku jirtay kelidaan lagaa saaraya waxaan ku saabsan. Qolkii qallinkaa la geliyay, bay tiri, istajiba dhakhaatiirta way dhahaan, laakiin anigu, bay tiri, wax aan isdareensiinay maba jirtaba, kaana qol aan galo biyo ka soo cabay kole la noqotayba. Daqiiqad baaba wixii dhan lagu kala gabagabay. Markaan yani suuxitaanka kasoo toosan, waxaa la yidhi, alxamdulilaahi, shaqadii waa lagu guulaystay, wiilka kelidii waa loo geliyey, adna waa lagaa saaray, labadiina caafimaad qabtaan, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan u farxay, bay tiri, laakiin waxaa iga sii farxad badan qoyskii wiilka dhalay, hooyadii gaar ahaan ayaa iga sii farxad badan, bay tiri. Isbitaalka waa kasoo baxnay, mid walba gurigiisu aaday, alxamdulilah. Yacni dhakhaatiirtuna waa inay la socdaan in muddo ah ayaa ay dhaheen aan la socono. Hooyadu waana soo booqanaysaa, annagu waa booqanaynaa wiilka, wayna soo booqanayaan, kaanamaa dad qaraabaayo walaalaayo intaasoo sana is yaqaanaan moodaaba. Hadiyooyin bay ii keenayaan. Markii dambe waxay go'aansatay inay lacag siiso. Maalinba waxay keeneen hadiyad iyo lacag aada u badan, waa abaalgud bay dhaheen. Waa ka diiday, bay tiri, ha iga khasaarina niyadeeda, bay tiri, yani aakhiro Ilaahay dartii baan u sameeyey, Ilaahay dartii baana arrintaas wiilka ugu badbaadiyey, Ilaahay baana faraj ka sugayaa, wax shilana iyo xoolaa ina ka rabo malahana qaata. Sidiisa u socotay oo nolosheena u socotay, waa dambe gabadhii guriga ay timid, wiilka dhashay hooyadii waxay igu tiri, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, waxaana kaa rajaynaya arrintaa inay iga aqbashay, Ilaahay dartii iga aqbashay, saad u samaysay wiilkayga u badbaadisay Ilaahay dartiis, tanna Ilaahay dartii iga aqbal, inaan niyadda aan rajada aan kaa leeyahayna aysan iga jabin oo aanan kugu hongoobin. Maxay tahayba aan ku dhahay, bay tiri. Waxay tiri, waxaan kaa codsanayaa ninkayga inaa xaas labaad u noqoto oo ku guursado. Waa yaabay, bay tiri, yani subxaanaka yaa rabbi, yani kaanamaa yani waxaanan filin oo kale inay igu noqdeen. Marka xoogaa diidma ka muujiyey markii hore, sababto waxay tihi, yaa i qaadanay, curyaan baan ahay, gaarigaa ku soconaysa, weligay leema shukaansan, leema soo duran. Marka waxaan ku yidhi, raalle iga ahow. Maya, tiri, waa soo tashanaya, soo fakerayaa baan ku yidhi. Markii dambe soo fakeray oo soo fakeray, waxay tiri, 30 sano waad dhaafi rabtaa, waaba dhaaftayba, xilli baad maraysaa, xataa ilmo berri yani musqusha ku geeya, biyaha ku geeya inaad dhashid iska aqbal, bay tiri. Ilaahay inuu faraj kuu keenaaba laga yaabaaba, waxaad samaysay faraj inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaa laga yaaba. Reerkii waan u sheegay, reerkanagii, hooyadii aabi waa aqbale, anna waa yeel. Ninkaygana waa u sheegay, bay tiri markii hore, wuxuuna yidhi, wallahi annagaaba sharaf leh haddaan gabadhaas helno, waayo gabar Ilaahay noo soo diray waay. Waxay tiri, wiilkii kiladaan u bixinayey aabihiis baan isguursanay, cajaa'ib baan la kulmay, bay tiri, wixii ka dambeeyay noloshaas. Alxamdulilah, xaflad qurux badan, doonitaan qurux badan, saan u rabay oo gabar kastaba ay rabtay maalinteedaas inay u noqoto baa arooskayga iyo guurkayga ii noqday, bay tiri, iyo meherkayga. 11 sano kadibna ninkii baa dhintay, bay tiri, anoo laba wiil iyo gabar dhalay. Allahu akbar. Wiilkii kalena kaanama in anigu dhalayba, carruurtay maba la kala garanay, afartiba isku guri baan ku wada nool lahay. Reerkuna reer guryo badan leh oo taajiriin oo ganacsi leh. 7 sano kadibna waxaa dhintay hooyadii guriga, anaa usoo horay gurigii, carruurtiina hooyo u ah, aabbo u ah, maasha Allah, ganacsigii wixii oo dhan, hantidii, dhaxalkii lagama sheekayn karo. Waxaa Ilaahay iga siiyey faraj, laba wiil iyo gabar, alxamdulilaahi, bay tiri. Maanta waxaan ku faraxsanahay noloshaas aan haysta, bay tiri, Ilaahay oo iga saaray niyad jabkii iyo ciriirigii, gabdhihii dhammaan nooc kasta yihiin anaa dhaafay oo asaagaya kuwii ahay oo carruurtuu joogayna gudgursi wada soconayay, anaa maanta ka libin iyo guul weyn, bay tiri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof Ilaahay dartii wax u sameeyey ma khasaaro. Mar walbana waxaad ogaataa, qof iyo waxa agagaarkaada ka dhacaya kaanama adigu inaad madax ka taho hogaaminaysid u qaado, waxyaalaha agtaada ka dhacaya isa ku saameyn. Adduunyana haddaad u adeegtid ayadaa ku adeegsanaysa, laakiin haddaad adeegsatid ayadaa ku adeegaysa. Niyadaada iyo iimaankaada dhis xaalad kastoo aad ku sugan tahay, amuuraha adigu inaad hogaaminaysid oo madax ka tahayna u qaado oo ka dhigo, waa ka gudbisaa caqabadaha yar ee noloshan kusoo wajahaya. Cibrooyin iyo cashar iyo fariimo kuu gaaro oo adigu aad ka fahmi kartid qisada tan haddaad dareentay, waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Aad baan ugu mahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.